Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada janalka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ku cusub tihiin, please and please qalbi subscribe noogu saara. Daa horna joogteen ama santii asxaabteeda, subax wanaagsan, isniin wanaagsan, meel walba adduunka joogteen. Hadday subax ku tahay subax wanaagsan, hadday duur ku tahay duur wanaagsan, waxaan ku dhahay haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan, everyday ay ku tahayna wanaagsan, ma fahantiin? So marka maanta routinekeena waa routineka maanta daawadaha ka ah, ma fahantiin? Wax yar oo bebenaatay la qaban doonaa, waxaa xaaladeeda ashma ahan, laakiin alxamdulilah Ilaahay u sugnaatay. Dharkii shalay labada dhaqay dhan oo ilmaha anaa lalaabay, Ramzaana soo aruuriyey, anaa lalaabay. Aniga Kariimna waxaan ku dhahaa xareen dharkii zaaid u badnaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahaa waxaan rabin qashinkaa iskiga dareynaa because dharkan tirada badan, bismillaahi raxmaan, madaxaan uga xanuuna. Maanta qolkii ilmaha le ka shaqeynayn dharkiisa, ma fahanteen? Armaajada xitaa wax ku jirta soo daadiya ku dhahay Ramzaan aal hal u keeni waa arjeediin, dhulka dhidhigaa dheh rageed iska dhigaa ku dhahay, qashinkan dhan adigaa leh, waa laga kala daadinaa. Kadib waxaa ku dhahay qolkan go-yada iyo waxaas inaan ka bedelno, waa qolka ilmaha loo nadiifiyo. Tiina waa tan aan fahantan, wax qasoole u sheeg bes inay ku caawis iska daaye, inay wax qastale dharka koley dharkii qaboobahan waa xareehuna, ma fahanteen? Dharka sama koley samara hadda la galay, go-yada hadda ilmaha ka kala aruurineynaa oo yaa go-yaal nadiifa u saareynaa. Koley samar haddii la galo waa aragteen bus. Ani maanta routinekan daawadan ka ahay, shuqul shaqa ah kuleeyahay ma jirto. Yaa maanta waxaana waxbo ma qaban karin, walaalayaal, wax ma qaban karin. Saasaa iga daacadee, saas aa iga daacadee, ma fahante? Fadhigan aan fadhi weynhaa iga daacade yaa, laakiin alxamdulilah boqollo waa garabkeyga taaganaa ku dheh oo ila sugeyninba howsha meel walbo wax kasta loo baahan yahay. Waxaan ku dhahay kale ilmihiisna u daneehoyaa, qof kale muusuu qabteena ilmihiisa u qabanoyaa. Yaa anoo ii qabanaya ma dhihi kariya, ilmihiisa u qabanoyaa. Waxaan dhahoyaa bustahan aniga igu soo hargufeys, anaaba samboora meel kale istaaga leh, waxaana igu soo hargufeys, iga dhaaf. Ciyaaray u noqotaba sankii iga geli asaa hindhis dhuley cir. Waxaan ku dhahay hindhis madaxaasaa laba jab igu noqda, waxaana igu harguftay, iga dhaafaan dhab. Waa hogtiin dharka markii la dhaqo, waxaan ku dhahay waxyaabo carafta ila wax lagu dhaqaayo waxbaa saas ugu soo hadhaado, wixiiba anuu igu harguf halaasna dhib le ka tahay. Waa ujeedii dharkii wixii dhan waa la laabnay, sariirihii yaa go'i ka bedelna, alxamdulilah. Yaa waxaan ku dhahay maasha Allah, aniga waxaan ku dhahay meesheeda le fadhi weynaana ku dhahay, waxaa kuu qabanaya ma jirto, waxbaa qabanoo dhahtee fadhiga lagaa helo, alxamdulilah. Hadaa fadhiisa lagaa helo, alxamdulilah. Taagan huu dhahay meeshaad la iga fadhi yaa inta i xanuunayso, inta i xanuunayso ma laga bixi kare. Okay, qolkii soo hagaajiyey, maasha Allah. Asiga maanta waxaan ku dhahay routiinka iskale aniga cod la idiin soo saaraya, ma fahantiin? Iska wax waxaa ku roog iska waxa inta ku aragtaa ku dhaw walaalo foodo leh ka taa, ma fahantiin? Ninkan wax ka foodo badan male, laakiin mataqaanaa foodooyinkiis dadka waxaan ku dhaha la fahma maan. Kadib hunfur iska soo qaatay, tii kalena ujeediin wuxuu sameeyey. Kadib qasuusaa, ma fahanteen? Naagtan Randa la leeyahay beebigaasay nagu waashi, ma fahanteen? Maskaxda noogu gashaa ku dhahay, maasha Allah. Qolkii loo soo nadiifiyay caruurta ujeediin yaa. Kadibna qolka jiifkaa soo galnay, naagta iskoobihii ku dhigta kaala adigi qaad, waxaanoo dhardharne, qaarna waa la laalaabi rabaa, qaarna waa waxaan ku dhahay qashinka lagu dar rabaa. Anaga waxaan ku dhahay dharka waa iska kala yareehoona, wixii keelaa la gey karana keelaa la geenaa. Dharka samarka, jaakadaha iyo finaanadaha waaweynka go-aan waa iska aruurinaa, ma fahamta? Baatiga waayo Randaa xalcaan igu daadisay. Yaa subaxdii bay soo gurguurataa Rando, waxay leedahay mataqaanaa ama iidaa soo gurguurata ama Ramzaana soo gurguurta. Waxaa ku dhahay sariirtooda hal subax ay kasoo tooseen male, waa lasoo kaca habeenka qolkooda hadii la geeyay xitaa no 8 saac mala lagu imaaha, waxaa la arkay subaxdii adoo dhinacaaga lagu jiro, ma fahanteen? Waxaa ku dhahda maasha Allah, sariirtana waxaa ku dhaha go' ka bedeleynaa. Waxaa ku dhaha samaraa la galay, ma fahanteen? Hadda waxaa taagan dharka meelaa ku kala waro waa haystaa, go-yada soo dhaqaya inay caddaadaan ka cabsanaa, ma fahanteen? Inay caddaadaan ha caddaadaan, koley muhiimadda meel aan ku wara la ii ahayd, ma fahante? Go-ana hadda iska saarnay. Waxaan ku dhahay galkeena iyo basteeni waxeenan, waxaan ku dhahay weliba waa nadiifada daraad la geliyay, one week xitaa kuma jiro. Waxaan ku dhahay kaas ani ilaa wax cadcadkaa ku haysaa, ma fahantay? Galkana cadka xabadan bisa iiga taalo. Wax cad go-a hadduu cad yahay, micnaha barkinta la gelinahay macalla foodariga hadduu cad yahay waa ku haystaa, laakiin hadduu kuu oolin oo hal xab le kaaga yeelanay Dhib malahan, qolkiina ujeedin aragiisa u yaalo iskoobe. Maxaana maanta iskaabaha muxuu qabaa dhahay, iskoobahan maxaa baa dhulka lagu xaaqaya dhahay, maxaa huufarka iskoobaha ka fiican uu dhahay. Huufarka wuxuu nadiifina Ilaahay abuuro ma jirto dhahay. Huufarka sariirta hoostiisa muu qashinkaaga soo bixina uu dhahay, waxaan dhan qashinkaaga waayo uu dhahay. Qashinkeyga ha ahaadaa ku dhahay, makaaga ahaaday kasoo nadiifiya ku dhahay. Mafahanta, waa tiishash iyo waxaas iyo waxaan ku dhahay maasha Allah, qolka saasaa loo soo nadiifiyey yaa maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay ilmihii dhar soo bixiyay, ilmihii qubays geeyey, Kariim duur waa la jiifinaa, ma fahanteen? Hanastaa maadaama maanta Isniin ay tahay, Kariim caawu shaqo galaya. Intuu shaqada gelin wuxuu dhahay, bal hadhow muu qabey kartid haddaa saan cabaadoosaa, anaa kaa caawinayo dhahay. Wax lee sameeyaa ku dhahay maanta. Waxaan ku dhahay howsha guriga maanta adaa lagu dayaa ku dhahay, maasha Allah, asaana loo daaya wallahi. Ilmihii uu soo qabay waa ujeediyay. Hadda Ramsaana kow laga bilaabay hore cunugaana timaha uu ku dheeraada kor in laga jaro samaraa lagala, hadda waa laga jari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Naagtii Rande aheedna maalintay biyo aragto waxaa dhehaysay mataqaanaa bahalkan intuu ka yimaaday. Qayladeeda haddaa maanta nii maqal sii lahaa waa yaabi laheed. Ramsana madax laga dhaqooya yaa. Waxaan ku dhahay duur waaye, waa la seexinaya, ma fahanteen? Aniga ilmahayga wallahi Afrika markaa jooga xitaa ilmaha walaashay dhashay inay jiiftaan dhan ma jeclaan jira, jiiftadii laway ooyi jireen. Laakiin ilmahayga duur haddii la gaaro waxaan ku dhahay haye daynabet haddaa dhahdo sariirtaada way kuma haystaan, ma fahanteen? Mar la taagayin sariirta aad yaana dhaho waa loo nadiifinaa, masaasadaha gacanta laga saara, sariirta iska tagayaan yaa. Duurkiina ilmaha hergalaan wallahi aad iyo aad u fiican tahay, ma fahanteen guys? Ani maalinta ilmahayga duurkii ay jiifanin oohin guriga waxaa dhehaysiin mataqaanaa, bismillah, tacsiimaan ka jirto randaaba ugu daran boorto. Waaw waaw, hurdo mana kasoo dhaceyso hurdo haddii duurkii jiifan. Waxaa fiican ilmaha 7 saac mal in la jiifiyo, kadibna waxaa ku dhacday 10 saac yani iska soo kacaan ama 11 saac yaa. Laakiin dad ilmo qaar jiifanaynin waa jiraan, dadka kale isku dooqmaan, laakiin ana duurka ilmaha inay jiiftaan aan jeclahay ay hergalaan yaa, maadaama hadday kindergarten aadin oo waxaan ku dhahaa galabihii le balaanka laiskugu soo baxo. Ramzaana loo soo nadiifiyey, ana hadda kaxeena dhar iyo waxaas u gelgelinaa. Waa kana dharka maa gashatida ku dhahay, yaa sugaysaa ku dhahay, hurdahays indhiis xitaa ma furna muujadiino. Meeshaana kastuumadiisa gashte ninka waxaan ku dhahay baraabo noqda, xafaayadii wixii waa laga dhaafan baan. Marka balaan la geenayo loo xiraa iyo marka hurdo dheer uu gal rabo habeenka, ma fahanteen? Weli because ilmo yar waaye, ka kiciyo weli muuse gaarin, ma fahanteen? Waa hurdada ka Qasa hadaa dhahdid maanta dhan waa ka kicinaa. Waxaan ku dhahay madax xanuunaa ku dhacay, ilmaha jawigaa ka dhumay, suwaalkii oo la rafanayo ujeediin. Waxaa ku dhahlaa nin weyn aa gashaa ku dhahay, 3da sano wax yaraa kaaga dhimane. Waa kana meeshan uu dharkiis la raftay oo gagashtay yaa, maasha Allah, Allah dhaafo. War weynaadaa wanaagsan, ma fahanteen? Weynaadahay aa wanaagsan. Wuxuu dhahay walaalay kareemkana rabo oo dhahay caraftiisa caraf leh ninkan laga raac maaho ee marsaa ku dhahay yaa kuu diidan kareenkii waxyara gacanta ku shubtay isku jimciyaa ku dhahay ee si fiican u marsa. Wuxuu dhahay hooy kan iga jiid, iga jiid oo dhahay finaanadii iiga halaabe keen anaa si fiican kuugu marinaya ku dhahay oo ku gacanta oo kuu jijiiday, waayo caraftaas bes oo kara wax kale uu ka raba ma jirto, alaas uu ka dhadhansanayo rabiyaa. Saasoo Ramsaan loo soo nadiifiyay. Waxaa dhahay isbax intaan inta loogu dhameynayo iska soo jiray naagtiyaa lasoo bixiyey qaylada buuqa dagaalkeen ugu wada waa yaabeysiin yaa. Se aabeed udayo hurdada hees indhaheeda hal xabso u yaryahay fiiray, hal xabso u weyn yahay, hurdale lama rabo, ma fahanti? Inay jiifatay rabtaa dagaalkane Allah dhaaf naagtan guys. War badan aan idinku daaliyey. Anyways guys, waxaan ku dhahay maanta routinekeena halaas ku ekaay. Routinekeena maanta Kariima iyo ilmihiisa ay qaabilsanayn, ma fahanti? Ani shaqo shaqal ma ku lahayn, daawashaan ka ahaa yaa. Waayo naagtaas markaan kadib bay badaash wax ma qaban karto, ma fahanteen? Anaaba tayda u yaabanbo. Anyways guys, waxaan ku dhahay insha Allah 100-ka waxyar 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 aa nooga dhiman insha Allah, idinka la-aantiin abaar. Waxaan ku dhahay insha Allah 100-ka waxaan rajeynaa ina samarkan 100-ka 100-kan oo la sugaayo oo la gaareen ani aa ka yaabanay oo anigana 100 kale aa ku haya ka samri la-ahay guys. Insha Allah waa gaari doonaa, Ilaahay xaggiis waxweyn kama ahan yaa, idinkan i gaarsii karo insha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan rajeynaa inaa 100-ka hee saa ii wadiin aa afka iga gelisiin insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Videoga haddaa ka heshid, insha Allah subscribe-ki ii saar, like-ta sidoo kale, insha Allah commenti ra'yigaaga kasoo dhiibo. Yaa haddaa video ka heshidna, waxaan ku dhahay iisoo sheeg abaya, videogaaga iska jago iska ahaa siisoo qora se dhiirigeliya ii noqo. Naagta meeshana waxay dhahaysaa suwaalkaana gashan, anaa suwaal ma gashan kartida, madaxa ka jabinaya joogaan dhahay, laguu geliyay suwaalkaani, suwaalkii isku cariirinaysa, fahatay? Aabeeda marka dambe caabiyey, maasha Allah. Yaa waxaan ku dhahay ninkan waa loo bogay Kariim, wallahi ani waa u bogay, been ma sheegaya. Kheyr Allah sii, xoogiisa Allah u barkay asagana. Qofka walaalkaa mataqaanaa, qofka walaalkaa le iska dhe. Qofka hadduu guri ku wada nooshiin, walaalka waxma dhaha, ma fahantay? Hadduu galaas biyo ku keeno, thank you Allah. Ama qof balaanka ha ahaado, ama qof guri kula nool ha ahaado, ama qof deriskaaga ha ahaado, wax yar hadduu kuu qabto, waa mahadsan tahay. Yaa ilmihiisa la ugu mahad celi, ma fahantay? Iyo gurigiisa markuu saas u nadiifsado, waa mahadsantahay. Maxay kaa dhibaaday? Yaa du hast heute gut gemacht, waa mahadsantahay, maanta wax fiican baad sameysayaa, waa mahadsantahay. Qofka qalbiga usii dhismaya, ma fahantay? Ma inuu ku caawiyo ma ka dhibsanayo. Anyways, mana dhibsan karo, ilmaha saa dhalee yaa, laakiin waa mahadsanta, waa muhiim. Waayo mataqaanaa adiga xataa haddaa galaas biyo gacan ka saartid, mujeedaa, waa mahadsanta asoo ku dhihi ma joogaayo. Soo marka adigana bara insha Allah, babygaaga yariiska hadda wax kuu keeno, ma thank you dheh, waa mahadsantahay yahoy. Hadda wallahi cirbadaha isku duduro, waxaan ku dhahay waxyaabaha tastiiska iga qaado, boorsada iyo waxaa dhan Ramzaana iga qaado ii keeno. Waxaan ku dhahay xafaayadii randi laga bedelo asaa qaado, qashinka geeyo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, yaa halaas ma mahadsantahay dhihiisid loo iska rabaa. Anyways, waryaa idinku daalin guys, insha Allah video xaqiisa siiya mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leeyahay. Yaa waxaan ku dhahay naagtiyaa madaxii loo shaleynayaa, ani edabtaa igama fadhin lahayn, madaxaas gambarka camal igu garaaci lahayd. Waxaan ku dhahay meelba adduunka joogtiin hee, waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaad ku nimceysta, ma fahanteen? Caafimaad hoosha ku qabsada yaa, waayo wax kasta muhiimad waa caafimaadka, ma fahanteen? Caafimaad haddaadan lahayn waxa aadan qabsa, wax ma qabsan kartid yacni. Caafimaadka sembere muhiim waaye. Nin walba meeshiisa caafimaad Allah ku siiya, ma fahantay? Naagtiina TV-ga u baxay, waxaa ku dhahay TV ma jirtee, madaxa haddii niila dhameeyey Kariimuu dhuunta. Kariim hadduu joogi lahaa sariirta aada liigama yeeli lahayn. Sariirtii abadgee bustooyinkoodaa saar hala jiiftaa idin dhaha, aragiina ma arki kariyaa ku dhaha, ma fahanteen? Iga jiifsada. Anyways guys, waxaan ku dhahay meelba adduunka joogtiin yaa caafimaada idin rajeynayaa, sidaa iyo nabadgeli dhammaantiin guys.